Madaxweynaha South West maanta lasii wada ogyahay beenta oo fake oo annaga aan ognahay, waxaasoo dhan isagoona ka tanaasulin oo si official aanan u sheegin waxaa la isku haya, aanan dhulka dhigin, cid gogashiisa tegaysaa ma jirto. Annaga waxaanu arkaynaa inay fiiri ama ha dadbanaato ama ha qalloocnaato ama ha dheeraatay, waxaan heshiis lagu yahay la rabaa. Taas waa ujeedka ugu weyn. 15-ka May wixii ka dambeeya haddii annagu nala mid noqonaya. Sideedaba qofkana sharciyadu wax ku xukumi karaaye, qofka hadduusan sharciyad haysanin muxuu dalku xukumaya? Muxuu igu xukuma aniga haddii sharcigu ka dhammaado? Ani muxuu igu xukuma?
Laakiin firaaq dastuuri inuu dhac waa laga fiican, soo maha?
Annaga ah caretaker, annagaa xilgaarsiin ah, baarlamaanka ah caretaker, ayagaa xilgaarsiin ah.
Xildhibaan uu fidiyo 10-ka May, warbaahinta gadaal ka timid 10-ka May mucaaradka inay ka qayb galaan, ka waran?
Madaxweynaha sideedaba 15-ka May wixii ka soo horreeya gogol waa fidin karaa, laakiin gogoshii hore uu fidin jiray wax ka bedelan haddii uu la imaanayo waa la dhegaysanaya, laakiin asagaa laga rabaa horta inuu sharaxa. Ma ogta, fiiri, kalsoonidii iyo ma garanaysaa tarsiga waa dhammaaday. Madaxweynaha intaasuu gogol u dhigay, intaasuu ma garanaysaa dadka iska daba wareejiyey. Halkaana waxaa loo fadhiyey 2 bilood oo horey gadaal uu diyaarad u saarnaa. Haddii uu caddeeya waxa la isku haystay waa la yaqaanaa: doorashada in laga heshiiyo, dastuurka in laga heshiiyo oo la iska furtay oo madaxweynaha asaga iska qorqortay. May garanaysaa waxaan uu malmalagu qaayo leeyahay doorasho qof iyo codaan u socdaa ood arkaysaan mataqaanaa gobolka Banaadir degmooyinkiisa in la magacaabayo. Madaxweynaha South West maanta lasii wada ogyahay beenta oo fake oo annaga aan ognahay, waxaasoo dhan isagoona ka tanaasulin oo si official aanan u sheegin waxa la isku haya, aanan dhulka dhigin, cid gogashiisa tegaysaa ma jirto. Annaga waxaanu arkaynaa inay fiiri ama ha dadbanaato ama ha qalloocnaato ama ha dheeraatay, waxaan heshiis lagu yahay la rabaa. Taas waa ujeedka ugu weyn.